Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Soo dhawaada. Wararka ay hayo waxaa ka mid ah arrimaha buufiska oo maanta laga soo qaaday ooda GVA, arrimaha Bamba Chakulada WFP ay soo dirtay fariimo fara badan ay soo dirtay dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab. Fariimahaasi maxay yihiin? Iyo bacyaha beri inta la bilaabay, bacyaha maanta la bilaabay ee naftooda oo sheegay xalayto in la qaadan doono, maanta ayaa la bilaabay. Maxaa cilad lagu arkay? Xaaladdu say ahayd? Aan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Soo dhawaada mar labaad. Haddii aan ku bilaabo arrimaha Bamba Chakula, sidaa ogtihiinba, WFP 3 bilood kaste lacagtii ay soo dhacdo, ay soo dirto, ay kusoo dirto leenka dadweynaha, ninkii la bixi waayey way ka celisaa. 3 bilood, bishii shanaad, lixaad, toddobaad, haddii lacagtaadii ay kusoo dhacday, leen kugu soo gashay oo aad la bixi waysay, lacagtaadii aad cuni waysay, aad isticmaali waysay, macnaha WFP waxay leedahay uma baahna qofkaas, qaxootigiis qaxootiu yahay, waa loo soo diraa lacagta, laakiin nin u baahan maaha. Marka WFP waxay sameysaa 3 bilood kasta bil ayayna noqotaa lacagta. Hadda maanta fariimay soo dirtay, fariimahaas ay ku sheegayso in bishan sideedaad 26-deeda, 25-ta maalinta ugu dambeysa inay lacagaha dadka ay la baxaan. Taariikh 25 bisha inay lacagta la baxaan. Taariikh 26-na waxay sheegtay inay lacagta bangiga dib ay ugu laaban doonto. Marka haddii lacagtaada bangiga dib ugu laabato, mar dambena ma heli doontid. WFP waxay soo dirtay fariimo Ingiliish ah, Soomaali ah iyo Kiswahili ah. Nin kasta luuqaduu fahmaya ay soo dirtay. Marka arrintaasna nin kastana leenkiisa wuu diiwaan geshanahay, fariinta way usoo dhacday. Haddii mar walba Bamba Chakula leenkaada u diiwaan geliso, kaarkaagu uu kaa dhacay, hataa kaarkaagu kaa dhacsan hataa way kusoo dhici oo waayo leenkii systemkii numberka system ku jira systemkana waxaa laga soo dira computer ku save garaysantay, laakiin leenkaagii hore uu dhacay, kaarkii waa iska dhaaftay, Bamba Chakula meel kugu meesha dad badan kusoo logo'ay oo dagaars ugu maalan garana kusoo logo'ina. Marka lacagahaasi dib ay u noqonayaan hadduu Alla idmo taariikh 26 bishii sideedaad 2022. Dadweynaha walaalaheena ah oo dukaanka iska leh ayaa u badan, dadka badan milyimaad lacag ah ayaa ku jirta, milyimaad lacag ayaa ku jirta Bamba Chakula oo dhex taala oo la ceshanaynin oo la baxsanaynin. Fadlan lacagiina la baxa. Dukaanleyda waxaan leeyahay, fadlan lacagiina la baxa. Lacago badanaa meeshaas ku jiro oo iska yeelo oo lagu shaqaysanin oo meesha iska yeelo. WFP 3 bilood kasta intaasoo milyan lacag ah ayay dib ula laabataa. Lacagahaasi waxaa iska leh dad walaalaheena Soomaaliyeed ah oo ah dad dukaanley ah. Fadlan marka waxaan leeyahay dadweynaha in ay la baxaan lacagtoodii, isku dayaan. Fadlan lacagihiina la baxa, lacagihiina inaad la baxdiin isku daya. Lacagihiina inaad la baxdiin waa muhiim. Fadlan lacagihiina la baxa. Berito ayaa ordi doontaa, dhihi doontaa lacagaa liga ceshtay, lacagaa liga ceshtay. Fadlan intii lacagta laga ceshin lacagaha kala baxa. Arrinta bacyaha maanta, bacyaha bilowday waxaa qaadanayay kowle ilaa lixle. Dadkaasi saan sheegay waa dad bacyahaas loo qoray, dad badan loo qoray ayaa bacyihii soo waayey maanta. Ma garanayo in ay ka dhacday arrinta xafiiska UNHCR social dadka gudbinayay. Social hadduu ku gudbiyey oo xafiiska lagu gudbiyey, waxaa laga yaabaa in lagaa soo booday. Ma garanayo arrintaas waxay ku dhacday, laakiin dad badan ayaa waayey. Arrintaasna arrin fiican maaha. Dad badan oo qaxooti ah oo lasoo qoray ayaa meesha ku haystay social leaderadooda iyo guddoomiyaashooda eedayay, dhahayay bacda ii qortay aaway, bacda ii qortay aaway. Dad badan oo mas-uuliyiin naftooda kaararkoodii may ka helin. Marka mas-uuliyiinta dad badan ay soo qoreen, social leaderada ay soo qoreen ayaa laga waayay liiska UNHCR ay soo gudbisay. Marka suulka saarka meesha suul ayaa la saaraya, bacyaha soo saara lagu qaadanayo. Markii kaarka aad la tagto, dad badan ayaa laga waayay. Dadkaasi dad tabaalaysan waayo oo Soomaaliyeed oo iska rafaadsanaa, qaarkooda oo ilxun ay ka muuqatay oo bacda u baahnaa, laakiin systemka waa laga waayay. Ma garanayo si loo waayay. Social waxay ku andacoonayeen in UNHCR ay u gudbiyeen. UNHCR arrintan bacdan in badan ay sanad ay mareyso intii lasoo qoray oo wax lasii celi, lasoo celi, lasii celi. Marka hadda waxay dheheen social leaderada wixii maqnaadaan ha maqnaadaan, wixii kalena hala qaato. UN waxay dhahday wixii maqnaan ha maqnaadaan, bacdan hala qaato, waayo bacdu waa lagu rafaaday, sanad ayaa lasdaba socdaa. Marka dadweynaha badan saaid ka maqan tahay bacyo saaid ugu maqan. Bacyahaasi liiska laguma soo dirin. Ma garanayo wax liiska lagu soo diray. Dadkaasi waa dad qaxooti oo iska rafaadsan. Marka UNHCR maanta markaan warsan waxay sheegtay in haddiiba liiska aan ku jirin waxba lagu haynin, haddana bac dambe hadda la qori doonin ilaa amar dambo, waxna lagu haynin. Fadlan haddii meesha lagaa waayo oo meesha aad tagto oo bacdaada leenka kaarkaaga kuma jirto, ha taagnaanin meesha, iska soo carar guriga iska soo aad. Wax lagu qaban karo malaha. UNHCR meesha u falinin, social ha u falinin, waxba meesha buuq iyo qayla ha ka ridin, iska soo tag. Marka waxba laguma qaban karo. Marka UNHCR waxay dhahday wax aan dad u qaban kara malaha, liiskina kaas waay, kaasaana soo gudbinay, wax kalena dad uma hayno.
Arrinta haddaan ka hadlo buufiska, sidaa ogtihiinba buufiskii dalka Kenya oo doorasho ka dhacday, dadka loo qaadi lahay Nairobi oo kale, waayo doorashadii weli madaxda lasku haystaa, arrimahaasi hakada yargalay. Laakiin Dhadhaab waxaa lagu sameyn doonaa, dad badan ayaa maanta lasoo wacay oo site u fara badan GVA ayaa loo soo wacay. Dadka GVA ga loo soo wacay waxaa ah dad cusub waaye, dadka prescreening ma aha, waa dad cusub. Dad cusub weligood GVA marin ayaa saaid GVA looga soo wacay. Dadkaasoo ah dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab, Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagadheere. Waan garanayaa dad badan lasoo wacay. Dadkaasi waxay bilaaban doonaan Isniinta soo socota ayay bilaaban doontaa GVA. Shaqaalihii turjubaani lahaa maanta ayaa tababar lasoo siiyey, tababar ayay maanta soo qaateen shaqadaasi ay u qaban lahaayeen. Marka sida horey u dhacdaba, basaska ayaa lagu qaadi doonaa dadka. Waxaa lasoo mari doonaa GVA, imtixaan bay soo mari doonaan, kadibna guryahooda kusoo laaban doonaan. Marka waxaa muhiim ah inaad diyaarsato shahaadooyinkaada dhalashooyinka ah, kuwa furniinka ah, kuwa guurka, waxyaabaha muhiimka dhan inaad diyaarsato, shahaadooyinka ilmaha kulli inaad diyaarsato waay. Wax kasta oo kaarkaaga, manifestaha, kaarka, waxa dhan inaad diyaarsato muhiim waay. Haddii lagu soo wacay, lagu dhahay taariikh hibley ayaa lagu qaadaya, taariikh hibley isdiyaari, waxaada dhan diyaarso, ilmahaada cunto u qaado, biyo u qaado, raashin u qaado. Meesha amin dambe in laga soo tagaa laga yaabaa. Marka dad badan oo rajo la'aan ayaa rajo ay u yeeshay in dib GVA loogu yeero, maadaama dadka first phase converse iska mareen, oo dad waxaa jira qaarkood feedback haysan hataa loo wacay oo GVA loo diyaarinayo oo in loo qaado oo GVA ay soo maraan. Marka asaabay dadka kale oo sugaya INS iyo caafimaad iyo kullina way soo socdaan sida aan rajeynayno insha Allah. Mar dhow bisha sagaalaad waxbaa isbedeli doonaa, isbedel baa la arki doonaa insha Allah. Caafimaadna wuu bilaaban doonaa sida la sheegay, INSna way bilaaban doontaa iyada nafteeda. Marka hadda GVA diyaar ah. GVA maanta dad bay badan ay soo wacday oo saddex ayaa la isku jiray, Ifo, Dhagaxley, Xagadheera. Dadkaasi waa dad qaxooti ahaa oo inta deganaa intaas sano oo wax maray oo rajo iska lahaa, iska sugaayay. Marka dad waxaa jira hataa iyagoo kaarkooda xiran yahay lasoo wacay oo la dhahay ugu imaada, waayo kuma xirno kaarka hadduu xiran yahay, raashin buu ka xiran yahay, kama xirna buufis. Isagoo adoo kaarkaaga xiran yahay buufis waa mari kartaa. Marka haddii kaarkaaga uu xiran yahay waxba dhib ma laha. Buufis haddii lagugu yeero, fadlan buufiskaaga u imaw, iska mar. Marka kaarkaaga wuxuu ka xiran yahay waa qaybta raashinka bis. Raashinka haddii laba door suul asaari wayso, waa laga xiraya, saasaa loo xiraa raashinka. Marka asxaabta waxaan u sheegayaa GVA daas dadka lasoo wacay fadlan ha ka faa'iidaystaan. Haddii lagu soo wicin, laga yaabo in nambarkaaga la waayey, nambarkaaga furo, dib bamba lagu soo wici doonaa. Haddii lagu waayana, qofba lagama tagaya, shishanadka ama guddoomiyaha loo soo dhiibi doonaa magacaaga, insha Allah waa lagu raadin doonaa. Asxaabta waxaan leeyahay fadlan arrintan muhiim waaye, fadlan share garee, dadweynaha u share garee. Shareta waa muhiim, fadlan share garee, like saara, share garee, dadweynaha u share garee, waayo shareka waxay kaa caawinaysaa nin kastoo adiga saaxiib kula ah ayaa arkaya. Haddaa Facebook ku aragto, fadlan badanaa Facebook aan soo dhignaa, Facebook iyo YouTube-kaba, fadlan share garee, dadweynaha gaarsiiya. Asxaabta waxaan leeyahay fadlan subscribe kulana muhiim, fadlan subscribe saara insha Allah. Waan leeyahay salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullah.